Dariiqada timoweyntu waxa ay ka mid yihiin culimada soo jireenka ahayd ee ummadda Soomaalida, waxaana TV-ga Saab u kuurgalay siduu bulshaweynta ugu soo gudbin lahaa musawirka dhabta ee dariiqada Qaadiriyada. Waxaananu muddadii goobtaasi ku sugnayn la kulannay culimada oo siyaarinaysa mid ka mid ah culimmadii hore ugu geeriyooday, iyagoo samaynaya waxaa loo yaqaana xadrada. Waxaanana dhex maray xog waraysi u dhacay sida
Kaloo jirta, sheekh, marka la eegayo culimada xeerta, si fiican waxay iskula shaqeeyaan xukuumadaha kala duwan ee ka dhisan dhulka Soomaalida. Way adag tahay xitaa dowladaha qudhooda si loo sii daayo gawaadhida taarikooyin kala duwan haysta. Miyaa la odhan karaa culimada xerta iyagu waa siyaasiyiin, mise waxaa jira xidhiidh kale oo idinka iyo dowladaha idinka dhexeeya?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Nabigeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Man adaaca Allaha adaaca kullu shay." Qofkii Ilaahay adeeca ee waddada mustaqiimka ku toosnaada ee lilaahi ay ka tahay, adaaca kullu shay, shay walba wuu adeeca, shay kastaaba wuu adeecaa, wuu aaminaa. Allahuma salli calaa sida Maxamed. Hadday dunyo tahay iyo haddii ay magaranaysaay dad tahayba, way adeecaan shay waliba, waayo wixii tasalim baa leedahay, tasalim, ha salim tasalim, nabadgela nabad gashaay. Marka culimmadu waxaa lagu yaqaanaa caan ku tahay nabadgelyo, waxay caan ku tahay daacadnimo, waxay caan ku tahay mutadawacnimo, waxay caan ku tahay in ay dadka waxbaraan si daacad ah, waxay caan ku tahay karaamo iyo in la aqbalo ducadooda, oo allahuma salli calaa Maxamed, wixii ay u duceeyaan ducadooda la aqbalo, oo qof kasta oo xanuunkiisa laga soo maaro waayo culimmada lasoo duldhigo, intuu dhakhtar kastaaba kasoo qusto kadib ay Qur'aanka ku tufaanoo dabeetana uu Ilaahay ka kiciyo.
Barnaamijka oo dhan, daawadayaal, waxaad dhowaan ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Xasan Xandulo, Dun Carbeed, Saab, Burco.